بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel baad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay baro shakhsiyadaada, qeyb ka mid ah barashada shakhsiyadaha. Shakhsiyadda INFJ waxa ay ku wanaagsan tahay iyo waxa ay ku xun tahay shakhsiyadda abukaataha ama lawyerka. Lawyer la dhahaa, dad waxaa waaye u taagan inay dadka difaacaan, wayna ku wanaagsan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad waxaa waaye aada u malaynaysid in loo keenay, ayaga ay aaminsan yihiin xataa in adduunka loo keenay inay wax taraan, in ay wax caawiyaan, in ay maxay ahayd faa'iidadooda ay dadka siiyaan, oo hadafkooda hadaf ka mid ah waaye hadafyadooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ayaga waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin in caatifadoodii ay aada u fiicanta, ay dareemayaan dadka kaleeto inay leeyihiin basiiro ama aragti fog oo ah aragti dareenkooda ma ahan ee aragti fog oo waxa caadiga oo banaanka laga arkaayo maya, wax gudaha inay arkayaan oo dareenkooda, dareenka lixaad uu aada foorta u yahay ay arkayaan, oo wax soo socdo ay aada u arkayaan, oo maxay ahayd inaadan khiyaameyn karin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin in adiga aadan khiyaano iyo qash iyo maxay ahayd aadan ula imaan karin. Way ku arkayaan, laakiin ma ku dhahayaan adiga beena sheegaysaa, ma ku dhahayaan adiga qaa-inaad tahay, ma ku dhahayaan adiga inaa ilugoosid ayaad u socotaa, ma ku dhahayaan oo ilugoynaysaa, laakiin way kuu jeedaan. Waxay ka doorbidayaan inay kugu wadaan sida adiga aad aaminsan tahay ood u malaysid. Waana nooc ka mid ah caqliga in dadku ay ku maleeyaan inaadan wax fahmeynin, ama dadka caqliga badan awood ay u leeyihiin inay iska dhigaan kuwa aan caqli lahayn. Maasha Allah, dad aad u caqli badan waayo. In koow inay arkayaan khiyaanadaada iyo qashkaaga. Dad aad u degan inay yihiin oo maxay ay necab yihiin inay maxay ahayd ay caradooda la arko, ayaga ma jecla mana deganaantay jecel yihiin, huduu iyo deganaan ayaga dabeecadooda waa dad aad u degan waay, maasha Allah tabaarak Allah. Kuwa naftooda aad u horumariya waay. Waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin dad ilbax waa ilbaxnimada jecel oo naftooda aad u horumariya oo jecel inay wax biiriyaan, naftooda wax ku biiriyaan, wax akhriyaan, wax fiiriyaan, waxyaabaha adduunka dhacayan way u fiirsadaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani dad waxaa waaye xataa khalqiga Ilaahay markay arkaan fiirnaa dhahay subxaan Allah, qofkaan yani wax anaga aan ka arkaynin inay dadka ay ka arkayaan, wanaag qof wanaagsan inay gudihiisa ay arkayaan, qof ka xun inay gudihiisa ay arkayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad ilbax oo ilbaxnimadaada jecel waaye. Tan kaleeto waxay leeyihiin akhlaaq aad u wanaagsan, dad aad u akhlaaq badan oo aad u ixtiraama dadka oo akhlaaqdooda ay aad u sareyso waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin ayay kamid tahay. Tan shanaad ay ku wanaagsan yihiin waxaa kamid ah waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin in naftooda ay kuu huraayaan haddii aad saaxiibo tihiin, haddii ehelkaaga ay kamid yihiin, in maasha Allah tabaaraka Allah naftooda ay u huraayaan badbaadinta familkooda, naftooda haddii ay xaaskaaga ay tahay, haddii saygaaga uu yahay, in naftooda ay kuu huraayaan. Yani wax ka qaalisan oo la sii maxaa makaa la gabanayaan haddii ay timaado maanta in naftooda ay kuu huraan, way kuu huraayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad aada u wanaagsan waay. Qof walba shakhsiyadaha, shakhsiyad walba waxay leedahay wax ay ku wanaagsan tahay, wax ay ku xun tahay ayay leedahay. Waxyaaba ay ku wanaagsan yihiin waxaa kamid ah ayaga caawinta dadka, inay dadka aada u caawiyaan inay jecel yihiin, naxariis badan oo ziyaada ah, caatifad badan oo maxay ahayd ziyaada ah, dareen fog oo ziyaada inay leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Mararka qaar isla kuwaas ayaa dhibaata ayaga ugu imaataa. Shakhsiyad walbana waxay leedahay waxay ku wanaagsan tahay, wax ay ku xun tahay ay leedahay. Annaga dhan bini aadan haddaan nahay, markaad u fiirsata naftaada meel uun ayaad ku liidataa, meel uun ayaad adiga aad ku xun tahay oo maxay ahayd mararka qaar way muuqanayaan, mararka qaarna ma muuqanayaan. Adiga naftaada waxa waaye markaad tihiin waad ogtahay in meelaha aad ku xun tahay ay yihiin meeshaas. Bini aadankan waxyaabaha shakhsiyadaha loo baranayan waxaa ka mid ah inaad adiga horta aad isbaratid oo shakhsiyadaadii aad baratid oo aad ogaatid adiga qofkaa tahay. Saas daraaddeed markaad ogaatid naftaada, maxaa ogaanaysaa dadkii kaleente, kuwa hareerahaaga, kuwa ugu muhiimsan waxaa kuwa noloshaada ku jira, isla shaqeysaan, isla nooshihiin, nooc ay yihiin, siday ula dhaqmaysaa way kuu sahlanaanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asbaab ka mid ahna waa asbaabaha cilmi nafsiga loo barto. Ani shaqsiyan ee course gareey inaan maxay cilmi nafsiga aad ugu fiirsado, aan aad u gudagalo oon barto, course gareey ayay kamid tahay. Waayo macalish, raali ahado, wax yaran idinka soo dhexgalaya. Muddo waxaa jiri jirtay in dad aan wanaajinayo aan fahmaynin why ay igu bedelayaan ee cagsi xumaan.
Dadkan maxaan ka hadlayay? Anigoo dhan waxay igeliyeen isku buuq iyo isku dhexyaac ay igeliyeen. Mararka qaar in nafteedii ay bilaabeen inay shaki geliyaan dad nolosheeda ku jiro, shaki inay aniga igeliyaan oo nafteedii aniga aan ka shakiyo. Wax aan sameynayo wax wanaagsan waa marka aan bartay, waxaan ogaaday problemka inaanu aniga ahayn oo ayaga uu yahay. Waxaan dareemay marka raaxo iyo deganaan ayaan dareemay. Marka saas daraadeeda ayaa cilmi nafsiga oo aada qurxiya. Markaad baratid, la tacaamalkii iyo la dhaqankii dadka ayaa ku sahlanaanayo. Waxaa ku haraya marar badan oo naftaada aad diifi laheyd oo aad u malaynaysid oo shaki uu kaa gelin lahaa, shakigaasaa meesha ka baxaayo, caddeyntii ku imaanayso. Marka waxyaabaha ay ku xun yihiin waxaa ka mid ah marka dadkan oo ay tahay inay iska yareeyaan, inaba ma dhaafayaan, in badan ma dhaafayaan, laakiin inay iska yareeyaan ay tahay dadka INFJ shakhsiyadda loo yaqaan. Koo xasaasiyadda zaa'idka ah, xasaasiyadda zaa'idka ah oo aadka u badan inaad yareysaan haddii aad ka mid tihiin dadka shakhsiyaddan leh waa muhiim. Aday ku dhibeysaa xasaasiyadda zaa'idka, aday ku dhibeysaa, yarey. Mana yareyn kartid, ma dhaafi karaan, ma dhaafi kartid, laakiin xoogaa yarey. Haddii la tababarto waa la yareyn karaa xasaasiyadda oo aadka oo maxay ahayd dheeraadka waa la yareyn karaa. Tan labaad, wax ay aaminaan ay ku xun yihiin malahooda. Malahooda in badan wuxuu noqdaa sax, laakiin mararka qaar malahaaga wuxuu noqon karaa qalad. Malahana malaha qaarkiisna waxaa waaye dembi waa sooma, ayagana waxaa waaye negative uu noqonaya. Mararka qaar in qof aad male aad ka qaadid, male aad u malaysid oo malihii uu noqdo wax xun uu noqdo. Ilahay aan qur-aankiisa ku dhahayo malaha qaarkiis dembi waaye. Marka malahooda aad u aaminaan, mararka qaar in badan malahooda sax waaye uu noqdaa, laakiin mararka qaar malahaas wuxuu noqon karaa mid qalad, taasoo keenaysa in qof aan dembi lahayn aad dembigiisii aad qaadatid oo keenayso. Waxyaabaha aad ku xuntihiin ayay ka mid tahay haddii aad tahay shakhsiyadda INFJ. Tan kaleenta ee saddexaad waxaa waaye waxyaabaha negativekooda ah, caatifad badan, jaceyl badan inay siiyaan lamaanahooda, taasna oo dhibaato uga imaato. Jaceylka inaad siisid waa loo baahan yahay, laakiin markuu wixii oo noqdo wax xad dhaaf ah, wax walba oo xadkiisa dhaafo waxay keenayaan dhibaato ayay keenayaan. Haddii ubax aad waraabinaysid, aad maalin walba biyo aad siinaysid, laakiin aad siinaysid biyihii uu u baahnaa biyo ka badan, adoo hadafkaaga uu yahay ubaxaas inuu dhaqsi kuu koro, inuu ubax qurux badan inuu noqdo aad rabtid, uu hadafkaaga uu yahay, waxaa imaanayo in ubaxii uu dhinto, aad dishid biyihii adiga oo korinaayo. Marka jaceylka xaddhaafka ana saas waa in lamaanihii waxaa imaanayo uu kaadido ayaa imaanayo. Psychology ahaana qof walba oo aad siisid inta uu mudan yahay in ka badan oo naftaada aad ka hormarisid, waxaa imaanayo asaga oon ka warqabin xataa inuu kaadido uu ku naco ayaa imaanayo. Marka ayadana waxaa waa xoogaa dhexdhexaad iyo isku dheelitir ka dhiga haddii aad tihiin dadkan ay dhibaata idinkaga imaanaysa. Ayadana meeshaas waxaa waa jaceylka xaddhaafka ah. Wax walba xaddhaaf ama qurux badan, wax walba waxaa fiican dhexdhexaad, laakiin ayaga ma lahan dhexdhexaad. Waxaa waaye waxay ku siinayaan jaceyl aad u fara badan, waxay ku siinayaan caatifad, maasha Allah tabaaraka Allah, naxariis badan, wax walba waxaa waaye aaday u badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad aad u qurux badanaad tihiin. Tan afaraad ee aad ku xun tihiin haddii aad tahay shakhsiyadan aad tihiin waxaa waaye inaad qarisaan dareenkiina murugada leh. Qof walba oo bini aadan ah dareen uu leeyahay, iska soo bixi. Ayaga maya, dareenkii waa qarsanaysaan idinkii. Dareenkaas aad qarsanaysid dhibaato ayuu kuu keenaya oo gudahaagii ayuu degayaa. Waxaad arkaysaa qof leh shakhsiyadan oo shakhsiyadan ah, haddii aad aragtid inuu awood u leeyahay asagoo murugeysan, asagoo wax weyn noloshiisa ay ka haleysan yihiin, in inta uu ku ag fariisto uu ku dhool cadeynayo, awood ayay u leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax fiican ma ahan murugtaada inaad qarisid oo aad u qarisid oo aad dhub aad isku siisid, waxaa waaye dhibaatay ku keenaysaa. Dadka kuwa ku jecel, kuwa waxaa jira oo ku naxaayo walaalaha oo aad maxay ahayd dareenkaaga kula qaybsanayo. Markay murug weyn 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 ay ku imaato kaleenta, waa lala qaybsadaa, waa loo sheegaa. Waxaa laga yaabaa in xal ay ku raadiyaan, waxaa laga yaabaa in ay kaa khafiifiyaan maqalka ay ku maqlayaan xitaa, ama adiga inaad keligaa aad haatid oo iska bixisid. Laakiin ayaga waxaa waa in badan way qarinayaan, way qarinayaan mar walba. Marka waxay u muuqdaan kuwa faraxsan, laakiin gudahay ka guban. Dadkina waxaa ma fahmi karaan, mana dareemi karaan. Marka dadka ku dhow, hooyadaa oo kaleente, walaashaa oo kaleente, walaalaha, walaalka oo kaleente, qof kuu dhow Oo aad maxay ahayd as leedahay saaxiib qaali oo kaleenta. Saaxiibadoo dhan wada xumo. Saaxiib waxaa jiro, subxaan Allah, Ilaahay uu kuugu talagalay inuu noqdo ruuxaagii qeyb adiga ka mid ah inuu noqdo oo kuugu talagalay jir. Saaxiibkaasoo kale haddii aad leedahay 20 sano, 10 sano aad isla socoteen oo maasha Allah tabaaraka Allah imtixaankii saaxiibtinimada dhan kasoo gudbay, kaasoo kaleenta waxaa waa inaad la qaybsatid wixii murugtaada oo aadan dhub isku siin. Murugta aad qarinaysid oo dhub aad isku siinaysid waxaa waaye keliyaha ayay fariisinaysaa ugu dambeyntii. Ma qurux badna. Waxyaabaha ay ku xun yihiin ayay kamid tahay ayagoo aad murug ay u hayso inaan la dareemeynin inay qarsanayaan waxoodii, ayagoo mar walba ilaalinayo dareenka dadka kaleenta. Waxay necab yihiin tan kaleenta oo shanaad, iska hor imaadka ayay necab yihiin. Iska hor imaadka ma jecla. Yani haddii wax uu dhaco, waxaa waaye qaladaa ku sameynaysaa masalan, ayaga rajay kaa leeyihiin, khaasatan marka lamaanayaasha ay yihiin dadkan INFJ-ga. Qaladaa ku sameynaysaa, qaladkii way ujeedaan, ma ku dhahayaan "Maxaa iigu sameysay?" Waxay kuu sameynayaan cudurdaar, ayaga ayaa ku cudurdaaraya. Ma ku dhahayaan "Maxaa waxaan aniga igu sameysay?" Ma ku dhahayaan. Waxay kuu sameynayaan cudurdaar, way ku meermeerinayaan. Waxay leeyihiin "Malaha saan uu ka waday." Haddii xaseygaaga uu yahay, wuxuu ku leeyahay "Malaha saanay ka waday." Ayaga ayaa waxay ku sameynayaan cudurdaar. Intaas waxay diidayaan inaad iska hor imaataan ayay diidayaan, oo ma rabaan inay wixii waajahaan, ma rabaan. Mararka qaar way og yihiin, way dareemayaan xaqiiqda, laakiin waxay diidayaan haddii su-aashaas ay imaato maxaa imaanaya meesha. Waxaa imaan karo in lagu kala tago. Ayagana weli waxaa waaye rajo ayay kaa leeyihiin. Saas daraadeeda ayay maxay ahayd ku cafinayaan, ayay ku mootinayaan. Qofki kaleentana waxaa imaanaya marka inuu asagana wixii uu caadi kaaga dhigo ayaa imaanayo. Marka hanicin iska hor imaadka. Wixii qalad ah isla markiiba dheh "Iga jooji, waxaan aniga kama helin, igumana habboona inaad igu sameysid." Waa inaad tiraahid dhaqsi, si dhaqsi eh weliba, si qofkii kaleenta uu ogaado. Mararka qaar ee dadka kugu sameynaya qaladka, haddii lamaanayaashaada ay yihiin, waxaaba caadi waa ogolaatay, waa kugu wadaayaan. Tan kaleente waxay necab yihiin khilaafaadkan, aaday u necab yihiin in laisku dhaco iyo aaday u necab yihiin. Ayaga waxaa waaye dad nabad jecel oo degan, oo maxay in gurigii nabad lagu wada noolaada, saaxiibatihiin, saaxiibtinimadiin ay ahaato mid nabadeed, mid qurux badan, inay aad ay u jecel yihiin. Marka khilaafka aaday u necab yihiin. Saas daraadeed ayaga mar walba way ku ilaalinayaan, aaday ku ilaalinayaan khilaaf iyo problem iyo marwaan. Dad nabadeed waa oo nabad jecel waay, khilaafaadka aaday u necab yihiin. Tan kaleente oo toddobaad oo aad ay ugu xun yihiin waxaa ka mid ah filashadooda oo aad u weyn, waxa ay ka filanayaan naftooda iyo dadkaba. Dad waxaa waaye wax weyn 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 filanayo oo mar walba filashadooda ay aad u sareysa waaye. Taasna negative waaye, waayo qofka lamaanahaaga ah filashada aad ka filanaysid ee mararka qaar ma noqonayo sida adiga aad u filaysid. Filashadaadii oo ahayd meel fog waxaa laga yaabaa in intaas uu jirin. Waxaa laga yaabaa intaas adiga aad filaysid inaanu kuu qabin ayaa laga yaabaa, ama saaxiib ahaad ama qof kaleenta ah. Waxa aad ka sugaysid markii ay ku imaadaan wax ka duwan in ay shock kugu noqoto oo adigana aad gashid, maxaa la dhahaa, murug aad gashid oo aad aad u murugootid, oo qofkan markii horeet aad geysay boos aad u sareeyo oo wax weyn weyn aad ka filanaysay ay dhibaato kaaga imaatay. Marka waxyaabaha ay ku xun yihiin oo negativekooda ayuu ka mid yahay filashada badan oo filashada aadka u sareyso, ay filanayaan wax walba inay maxay ahayd wax heer sare ay ka filanayaan qofkii kaleenta ay la nool yihiin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xeega intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.